Weligaa wax dulminin oo ha dulminin haddaad leedahay awood aad wax ku dulmiso weliba. Fa ina dulma cuqbaahu ilaa nadam, yacni dulmiga ka ugu dambeeya aakhirkiisa wuxuu kugu noqon doonaa mid aad ka shallaydo. Ma garta? Caynaaka tanaamu walmadluumu muntabihun, indhahaagu way seexanayaan, kaad dulmisayna wuu soo jeedaa. Yadcuu calayka, wuu ku habaarayaa, wa caynullaahi lam tanami, Ilaahayna indhihiisu ma seexdaan. Ducaau lmadluumi mustajaab.
Dad noogu yimid gobollada dhexe inaan maanta annaga Xamar u daba joogno ayaan darawa waxaan qaadan karnaan maha. Haddii kale dadka ha ku baraarugoona maftaaxa Xamar unu kaa gacanta ku hayno, cid walba waa inay ogaataa. Intaasaa idiin leeyahay.
Annaga Xamar iyo Xamardayaana la yidhaah, degmooyinka anakaa dhisana, sarooyinkaana anakaa iskale, anagoo dibadda ka imaanay.
Anaga waxaan ahaan jirnay Xamar iyo Xamardayana la dhahay. Runtaa waay wabeen Xamarna yaa waaye, Xamardayna yaa waaye, Xamarna yaa waaye oo Xamardayna yaa la yidhahda. Marka labada haddii aad isku dirsa, Xamardayna haddii adiga tiraahdo oo Xamarna anaa haddii aad tiraahdo, labada wax macquul ee maahan. Marka waxaa jeclaa. Bismillaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Bandar Media, Bandar Banaadir. Aniguna Maxamed Xaaji Amiin. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Runsheeg. Isku soo noqod wanaagsan walaalayaga sharafta leh. Barnaamijkan Runsheega caawa waxaan kusoo qaadan doonaa Daalo subxaana wa tacaala idmo laba noqdo keliya ayaan soo qaadanayaa oo aad u xasaasi ah. Noqdooyinka intaanan qaadanina, waxaan marka horeysa idin leeyahay, haddii barnaamijkaa ku cusub tahay, barnaamijkan aad saaxiibka nagu koowaad aad tahay, subscribe aad saart noo saar insha Allahu tacaala. Haddii saaxiibka ku xirnaa tahayna, waxaan ku leenahay share ku share gareey, like-na saar, commentigan waa xaggaaga insha Allahu tacaala. Barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalay walaalaha beelaha Banaadiriga. Xoogaa xurduf ayaana dhexmartay, dib ayaan isugu soo laaban doonaa aniga iyo ayaga. Laakiin Soomaali waxay tidhahdaa, haddii mar falaar haddii isha lagaa geliyo, salkana gadaal dhabarka dambe oo falaar lagaa geliyo oo lagu yidhaahdo kay rabtaa in labada lagaa siibo, qofka wuxuu dhahayaa kan gadaal ha laiga siibo, lianna si uu u fariisto kan isha asaa iska siibi karo. Marka insha Allahu tacala xurduftan dhexmarta aniga walaalayga beelaha Banaadiriga, barnaamijkii hadda kore aan soo daaynay dib ayaan idin aan ugu sheekaysan doonaa. Laakiin caawa waxaan barnaamijkaygu aad ku saaran yahay walaalahayga Abgaal ayaan rabaa insha Allahu tacaala, oo xiriirka naga dhexeeyo dadka asxaabta qeybta weli qolada saaxiib yani caqliga oo saaxiibka ah ee kasoo jeeda beesha Abgaal aan rabaa inaan insha Allahu tacaala fariin meeshan halkan ugu soo diro. Waxaa kaloo aan rabaa inaan kaloo aan ka hadlo, waxaa maanta maalmahan aan maqlaynay, waxaa la xiray, maxaa la dhihi jiray, qolihii face social media ka hadli jiray oo colaada abuuri jiray oo qabyaalada isticmaali jiray ayaa dhowr qofood laga qabtay, la xirxiray, gabdho iyo wiil isugu jiraan. Taana insha Allahu tacaala xogee xoogaa yaraan ka dhaha, laga yaabo labada barnaamij inuu ku saameyn kugu yeeshaa laga yaabaa, ilaa ka dhamaysato ha ka tega insha Allahu tacaala. Haddaan barnaamijka caawa kusoo aan dib aan ugu laabano, sidaan ka dhawaajiyey, waxaan rabnaa maanta inaan la hadlo walaalahayga deegaan wadaagta aynu nahay ee Abgaal, khaasatan reer Mataan Cabdulle ayaan rabaa inaan si toos ula hadlo. Walaalahayga reer Mataan, waxaa idin leenahay marka hores waa idin salaamay. Channelkan waxay leeyahay channel uu ku hadlo codka Banaadiriga, uu ku hadlo Banaadir ayaa iskale, reer Banaadir ayaa iskale, codkooda uu ku hadla. Wax alaale wixii Banaadir ku saabsanna halkan ayaa laga dayaa insha Allahu tacaala. Maantan waxaan fariintan ka wada walaalahayga beelaha Banaadir oo odayaashooda. Waxaa nagu maqaal ahaa sida shaashadeeda kaga muuqdo aan daraad arkaynay odayaal kasoo jeeda beesha Abgaal, khaasatan sida aan dareemayay reer Mataan Cabdulle ayaan u malaynaa inay ahaayeen odayaashaas. Marka horeyse waa idin salaamay odayaashiida qaaliga ah ee deegaanka wadaagnay, ee ceeshka wada wanaagnay, ee saaxiibada ahayn, nala dhihi jiray Xamar iyo Xamarday nala dhihi jiray. Marka horeyse waa idin salaamnay. Waxaan filayaa hordhaciga barnaamijka waxaad ka dhegaysteena u malaynaa, waxaa idiin soo hormariyey Professor Dalxa oo ka hadlaya dulmiga inuusan wanaagsaneyn. Haddii dulmi aad samaysidna, ogow in gadaashaada lagaa daba imaan doono oo gadaal aad gadaal ka shalaynaysid insha Allahu tacaala. Marka xasuus ayay inoo tahay anaga inaan idin barnaamijkaas idiin soo gudbino, xumaan umaanaan talagelin, laakiin waxaan rabnaa inaan idin xasuusino. Walaalahayga Abgaal, waxaan ahaan jirnay dad wada degaan ahayn, deegaana naga wada dhexeeyey. Waxaan marar badan had maalmahan arkaynay mar Daarusalaam, deegaanka Daarusalaam lagu doodayey, anaa iskale, anaa iskale lagu doodayey. Qole waxay arkaya waxaana la dhihi, waxaana la dhahayay dheheen Xamar iyo Xamarday. Qaarkood waxay dhaheen anaga waxaana dadkii cooska keeni jiray, caanaha keeni jiray, qoryaha keeni jiray. Marka walaalahayga, waxaa maanta ilowdeen inaad deegaan niga dhexeeyay beelaha Banaadiriga, inay deegaan inaga dhexeeya ayaad ilowdeen. Mar kasta waxaad ku nunuxsataan, aad sheegtaan annaga waxaana dadkii magaalada lahaa. Hadda odaygan in yar ila dhegeysta insha Allahu tacala. Odaygan waa oday Abgaal ah sidaan dareemayan, reer Mataan, dadka deegaanka naga dhexeeyay, ceeshka naga dhexeeyay waaye. Bal xoogaan codkiisa la dhegeysta, waa daqiiqa 2 daqiiqada ila dhegeysta insha Allahu tacaala.
Konfiinadan uu qoray Talyaaniga waa taasaa. Anaga ma qorin, aabbahay ma nooleen xilliga la qoray.
Maantana in aniga carradeeda lagu cariiriyo waxaan qaadan kara maaha, waxa aan qaadan karna ma aha. Annaga dad walaalaheen oo annaga nagu soo degay.
Waad maqlayseen oo malena odayga hadal qaali ku hadlay, aaduna u mahadsan yahay. Wuxuu dhahay anaga dad gadaasha noogu soo degay inayna xukumaanay rabaan, kamana yeelayno. Dad gadaal ka yimid oo ganacsato ah oo laba qofood, yani saddex qofood yihiin ah, wuxuu dhahay ayaa noogu soo degay, waxayna rabaa inayna maamulaan, meesha noogu maamulaan, raalli kamaniye. Walaalkayga, marka waxaan rabaa inaan ku sheego, adiga waxaad tahay Abgaala tahay, aniga Banaadiraan ahay. Labadeen waxaan ahayn Xamar iyo Xamardaana la dhihi jiray, deegaankii naga wada dhexeeyey. Waxaad igu riixday, aad tiri aniga ima geshid, ismana naqaano. Waxaan soo dhawaysanaa walaalayga Habiyahan soo dhawaysanaa, qoladan Habiyaha kalean soo dhawaysanaa, Abgaal, Habargidir iyo dadkaasaan soo dhawaysanaa u tiri. Waad soo dhawaysatay, aniga dibaan kaaga laabtay, adigoo og inaan kul deegaan kula ahaan jira ayaad geeska ugu dhifatay. Aad tiri, waxaad igu tiri waxba iguma lihida, meesha iga dhaqaaji. Laakiin Alla subxaana wa tacaala, sida la sheegayo oo xadiis badan loogu sheegay, dulmiga wuxuu ka mid yahay mugdiyaasha maalinta qiyaamo. Dulmigaad igu samaysay maanta waatan hadda aqaylinaysaan oo Daarusalaama nagala qaatay oo qola gadatay, qola waxay yidhahdeen martiyay nagu ahaayeen. Yacni doodaa socoto. Qaar waxaa ka bilowday baraha bulshada, waxaa ka socda Habargidir Abgaal isku dhacsan, dagaal xoog leh ka socdo oo tii dagaaladii qoriga ka daran oo afka laiskugu dagaalamaya. Qaar yani dhibaatooyin badanaa socdaan. Marka waxaa maanta aan kaa waayay keliya bisna tiraahdo anaga waxaan deegaanka naga wada dhexeyn jiray, annaga Xamaraan, Xamar iyo Xamardeena la dhihi jiray. Walaalkeyga ee ay jecel ee aadka u jecela, saaxiibada aan nahay, qaarkood aadaan saaxiibo u nahay, qaarkood waa isguursanay, carruuraan kala dhalnay, deegaana naga wada dhexeeya. Waxaa maanta macquul ahayn marka ninka waxaan la hadlaya waa ninka caqliga saaxiib ku ah ee kasoo jeeda beesha Abgaal. Walaalow, aniga markaan deegaanaan kula ahay, waxaa mararka qaarkood hadaladiina ka dhex muuqda inaad tidhahdaan annaga waxaan ahayn, waxaan Xamar waxaan keeni jirnay coosaan keeni jirnay, qoryaan keeni jirnay, caanaan keeni jirnay. Lama diidana, laakiin yaa loo keeni jiri waay? Marka haddii la keeni jiray, yaa caanaha loo keenayo? Horta in la isweydiiyaa fiican, mugsoon tahay. Haddii caanaha la keeni jiray, qolyaha kale waxaad tirahdeen deegaan nagama dhexeeyo oo waa maqan yihiin dad waxaa noogu soo degay yihiin, laakiin adiga caanaha keenaysa runtaa waaye, deegaankii rasmigaa tahay oo dadkii mee xadaariga ahayd, laakiin caanaha yaa u keenaysay? Ilaa hadda afkaaga kama soo baxo inaad reer Banaadir caanaha ayaga loo keeni jiray, wax kale xiriir naga wada dhexeeyey, adiguna caanaha keenaysay, lacaga kala gedisan jireen, ganacsidii ka wada dhexeeyey, waxaasoo dhan waad inkirtay. Waxaad tidhi aniga keligaa soo taagnaa, aniga caanaha keeni jira, an la laga gadi jiray, an la wax kasta ahaan jiray. Haddaba maanta dulmiga aad samayseen ayaa maanta wuxuu taagan yahay in dhululkii aad lahedeen oo maxaa la dhihi jiray ee Daarusalaam, magaca kale, magaalada magac kale, xaafad kale magac kale lahayd, saa sheegayseen, magacaas kale lahayd waa la gatay. Maxaa yeele idinkaa gaday, walaalihiinaa gateen oo boqol boqol dollar, $50 lagu gaday. Maanta inaad u qeylisanaad tirahdaan dhulkii la gaday, dhulkaas lama qaadan kara, dhul la gatay. Gurigeyga hadda maanta haddaan rabo haddaan iska gado oo adiga ii gadatid, aniga inaan soo qeyli maba ahaanba. Gurigeyga waa gatay. Haddii daarar ka dhisatay, adaa daarar ka dhisatay. Haddii ceelaa ka fagtay, adaa ceel ka dhigsatay. Haddii qabuura ka dhigtay, adaa qabuur ka dhigatay. Marka qoladan guryihiin idinkaa iska gaday oo meesha Daarusalaam la dhahayo qolaa gatay oo yacni idin bari kiciyay, laana dulmiga aad noogu samayseen, maadaama aad tirahdeen reer Banaadir waxba nagama dhexeeyaan, xataa Banaadir bacda ma soo qaadaan, bacda idinka dhexeetaa ma soo qaadaan. Markaas waxaad tirahdaan si hadda adiga ay ujeedeen, wuxuu dhahay anaga waxaan nahay, maxaa la dhihi jira, dadkii yani meesha deganaa, anaga waxaan dadkii magaalada lahaa, anaga yani anaga kusoo koobkanay. Xataa waxaa iga sii daran maanta waxaa soo yani xataa meesha waxaa lasoo dhigay naqshad ayaa soo dhigteen aad leedihiin magaalada Muqdisho anaga iskale, reer Mataan keliya iskale, reer Mataan keliya iskale, Abgaala iskale. Runtaa waaye, laakiin yaa kula deganaa jira? Deegaanka yaa kula lahay? Waad inkirtay, waxaa tiri cidna ilaa lama ahayn. Hadda naqshadan meesha ka muuqato waxaa meesha aa ku sheegteen, zoomka aan soo dhaweey, idiin soo dhaweeyey, waxaa meesha aa ku sheegteen, fiir meeshaan waxaa ku sheegteen reer Mataan keliya ama Muqdisho reer Mataan bis keliya iskale alnay, reer Mataan bis keliya iskale, reer Mataan keliya ha lahaadee. Markay anaga intee nageyseen marka reer Muqdisho intee la geeyey? Reer Muqdisho intee la geeyey? Waxaa dhahdeen Banaadir anagaa iskale dhahdeen oo anagaa iskale, qof kale nagalmala. Anagana Muqdisho dadkii deganaay reer Banaadiriga ah waad riixdeen, idinka isku soo koob, waxaa tira anagaa Banaadir iskale. Calal cumar soo wada duub. Walaalayga ee Abgaal, waxaan aad iyo aad uga xumahay maanta inaad maanta aad caawataan oo tirahdaa waa nagula soo duulay, dhulkeenaa la rabaa in la gato, banaan baxyaan samaynaynaa, yani maxasiya madaxweynaha la hadlaynaa intaad tirahdaan, inta waxaas dhan aa ku qeylsan aad uga xumahay, lianna adiga i dulmiyey, in lagu dulmiyana wax diidaya malaha, lianna dulmiga wuxuu ka mid yahay dulmiyaasha maalinta qiyaama. Haddii maanta ay ogolaatid inaan maantan Banaadir kula deganaa jiray, aad dhihi lataa anaga waxaan ahaan jirnay Xamar iyo Xamardeena la dhahay, runtaa waay wabeen Xamarna yaa waaye, Xamardayna yaa waaye.
Xamarna yaa waaye oo Xamardayna yaa la yirahda. Marka labada haddii aad isku dirto, Xamardayna haddii adiga tiraahdo oo Xamarna anaa haddii aad tirahdo, labada wax macquul ee maahan. Marka waxaa jeclaa laha insha Allahu tacala walaalayga caqliga u saaxiibka ah, waa qolada caqliga u saaxiibka ah, waxaan dhihi lahaa walaalayaalo, bahashaan meel bay ka qorsan tahay, beesha bahasha meel bay ka qorsan tahay, dib ha la iskugu laabto, bahasha dib ha loo bahasha dib inyatar ha loo celiyo, hal eego maxaa qaldanay, maxaa saxsanay, insha Allahu tacaala. Haddii laakiin aad tirahdaan annaga weli waa soo taaganay, waxaan leenahay Banaadirna ma jirto, Xamarna anagaa nagala yiraahdaa, Xamardayn anagaana la dhaha, haddii aad tirahdaan, ogaada Ilaah subxaana caza wajalla dulmiga raalli kama aha. Dulmigan wuxuu ka mid yahay dulmiyaasha maalinta qiyaamo. Marar badan waa laydin sheegay, qofkan waxaa fiican inuu caqligii shaqeeyaa fiican oo caqliga dejiyo oo is yiraahdo alla maxaa kaa qaldan, maxaa naga qaldan, maxaa noo saxsan, inuu qofka is yirahdaa fiican. Laakiin haddii aad tirahdo aniga waa iska soconaya, camoola iska dhiga oo jidka meel mugdi iyo cad ma kala fiirin, haddii aad tirahdo, ogow godaa ku dhacaysa. Hadda waxay taagan tahay inaad god ku dhacdaan oo tirahdaan waana lagu soo duulay, guryaheena nagala iibsanooyaa, intaan nagula sameynaya wax kale maa dulmiga la sameeyay. Marka insha Allahu tacaala anoo kugaca magaca channelka Beelaha Banaadiriga, waxaan idin leeyahay walaalayaalo, aada idin jecelnahay. Waxaa tiin dad deegaanka naga wada dhexeeyey, anaga idinma ikarsanihi. Bahashaan way naga wuu naga wada dhexeeya, dhammaanteena naga wada dhexeeya. Ogolaada inaan wada deganeen, ogolaada inaan dhex ceeshka naga wada dhexeeya, ogolaada inuu dheefta naga wada dhexeeyey. Laakiin haddii aad tirahdaan waxba ma jiro, anagaas Xamarna anaga ah, Xamardayn anaga ah, nin kasta anaga ah, nin yani wax kasta anaga, haddii aad tirahdaan, ogaada insha Allahu tacaala weligan sidaa ayay ahaanaysaa bahashu. Ilan dulmiga Alla subxaana wa tacaala raalli kama, maxaa yeele Alla subxaana wa tacaala huwa dayibun, waa wanaagsan yahay, laa yaqbal ila dayib, wax wanaagsan ahayn, waxaan wanaagayna maqaabilaayo. Waxaan idin leenahay insha Allahu tacaala weli waa idin xasuusinaynaa. Channelka waxaa loo furay kaliya bis inaan idin xasuusino inaan idinla deganaan jirna Banaadir aan nahay, idinkuna yacni Xamarday aad tihiin, anagana Xamar nahay, inaan idin dareensiino. Lacala haddii mashquul aad tahay aad ilowdina, inaan ku xasuusino keliya ugu talagalin. Laakiin haddii aad leedahay aniga maba jirtaba waxaas, anaa soo taaganaya, ogow adigana daafa haddii aad yacni daardaar badan tahay, ninkaa daardaar badana ku helaayo, ultimana banaaci la soo istaagaysaa. Weli waana ayay naga taagan tahay. Xumaanna diyaar umani inaan idin xumeyno, inaan idin caayna diyaar umani. Waxaan idin jecelnahay, weli waxaan caddaynaynaa inaan deegaanka naga wada dhexeey, inaad idinkuna Xamarday aheedan, anagana Xamar ahayn. Ma idin inkirsani, idinkuna hana inkirina insha Allahu tacaala. Qaybta labaad barnaamijkayga waxaan kusoo qaadanaya insha Allahu tacaala, sida shaashadeeda kaga muuqdo, maalmahan waxaa baraha bulshada qabsaday dowladda Soomaaliya inay ku kacday wiilishii ama gabdhihii baraha bulshada ka caytami jiray, ee qabayaalada isticmaali jiray, ee awoodda isbiday, ee laandheera isbiday, ee shiiri anagaa wax ah, anagaa wax, anagaa wax ah, ee meel kasta ku caytami jiray, ayaa waxay dowladda maalmahan gacan kar fara culus ku qaaday, fara culus ku qabatay, dhammaantoodna xabsi geysay, qaarkoodna weli ilaa hadda la daba taagan yahay sidii loo qaban lahaa. Waa wax wanaagsan. Sida aan la wada soconno, qabyaaladda waa tan na baabi'isay, qabyaaladda waa tan na dishay, qabyaaladda waa tan gadaalna geysay, qabyaaladda waa tan dadkeena naga reebtay, qabyaaladda waa tan magaaladeena Muqdisho baabi'iso, eber ka dhigtay, ilaa ay gobolladoo dhan eber la ka dhigtay. Annaga maanta aad aan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay walaalayaalow, sidaan waa loo baahnay, horaa loogu baahnay in bahashan la qabto, laakiin horaa loogu soo dheelay. Haddii ninkii weynaa wax xale yaa canaanana ay taagnayd, idinka bahasha ku dheeli jiray, haddana idinka isqabsaday. Waxaan rajeynaya marka, waxaan rabaa marka fariina meeshan kaga diraya dowladda Soomaaliyeed, khaasatan yani ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waa wax wanaagsan aad samayseen, laakiin aniga waxaan jeclaan lahaa in la keeno qolada social media Yurub kala soo dagaalamaan ee bahashan wax qolaa kiciso, bahashan qola ayaa dib u qaadato, kiciso. Ilmahan waxa waa biligu yani biyo ku dheeshaa la yirahdo, biyaha qolaan waa yaryar waaye, waa iska qeylqeylinayaan, laakiin gadaal waxbaa ka dambeeya. Qolyaha hadda ee Daahir Cali Sow iyo qoladaha kale ee social media kasoo hadlo oo habeen iyo maalin qabiil maalin wax kale aan kala hadlayn, qoladaas ha lasoo qabto haddii dowladda run ay qabto. Laakiin haddii maanta canaasiirta yaraa qabanan ay yidhahdaan kuwa waaweynaane meeshan ku daynana ay dhahaan, walaalayaal, weli waxba kama waxba hool aa qabateen ma lahan. Haddii maanta run idinka tahay, afartan qofood hadda meesha aan kusoo saaray, afartan qofood waa qolada aniga naftigood social media qabiilka u isticmaalo oo ugu weyn yahay Daahir Cali Sow, ha lasoo qabto. Kolow aan ogahay ninkan kale ee Daaroodka ah inaad waxba ka qaadi karin oo meel uu ku xigsan yahay, laakiin qolyaha kale Habiyaha ee hadda Habiyaha, Abgaal iyo Daarood ku mashquulsan yihiin, qoladaas ha la soo qabto, ha la xanuujiyo. Xataa dowladda waa gacan dheer tahay, haddii ay rabto meel kasta aad joogtid ayay kula dagaalami kartaa, kusoo qaban kartaa. Qolyahan ha la soo qabto, kadib waxaan ogaanaynaa dowladda inay gacanteeda dheer tahay, in qabashada run ay ka tahay. Laakiin haddii masaakiinta ilmaha yariska la iska qabanaa oo canaasiirta yariska la qabanaa, kuwa weynaa la iska deynaa la dhaho, ogow kuwan markay baxaan kuwo kale haddana lasoo abaabulaa.
Daraaddeed waxaan arkayay ninkan Daahir Cali soo la yidhaahdo, wuxuu yani hero ka dhigayay gabdhaha la xirxiraa, wiilasha la xirxiraa ayuu wuxuu dhahayay haddii lagu xiray maanta, ogow, waxaa lagu xiray qadiyada lagu xiray, waxaa tahay nin geesiyaa tahay, magacaad ku yeelanaysaa. Walaalo, ilmaha khadka ha ka luminin. Dhalinyartan soo baxaysa ee waqtigooda qaaliga ahaa meeshii waxbarashada ay ka naaquseen loo kordhin lahaa, meeshii tadawurka ay ku sameyn lahaan loo sii dhaqaajin lahaa. Maanta haddii qabiil iyo quran aad ku abuurtid, walaalo, ogow, adiga waxaad joogta Yurub, aad joogta, waad iska raaxaysanaysaa. Ilmahan masaakiintana waxaad ku ridday godaad ku riday. Had ilmihii aad soo abaabinaysay, aad soo kicinaysay, waatan hadday xiran yihiin, waxna uma qabanaysid, waana yacni meel xintaa kasoo qilinaysa. Qabiil Abgaalaan ahay, Habargidiraan ahay, intaa la xiray maanta intaasaa ku leedahay. Insha Allahu tacaala dowladda waxaan ka codsanayaa ha soo qabtaan qolyaha qabiilka ku dagaalamaya ee awoodda isbada ee laandheerayaasha isku sheegay ee Yurubtan jooga ama America ama Maraykanka ama Canada ama Australia ama Yurubtan jooga ee dibadaha ku nool, ha lasoo qabto ama ha laga xiro qoladaas. Markaasaan ogaanayna dowladda inay gacanteeda dheer tahay. Laakiin inta saa ay tahay, waxaan u arkaynaa inay tahay bahal okyaal cagaar la isku gelinayo, loogu talagalay in ummadda lagu mashquuliyo. Ummaddan waxay u baahan tahay shaqi rasmi u baahan tahay in loo shaqeeyo u baahan tahay. Ummaddan ummad waa ummadda aad u dhibaataysan yihiin, dhibaatadii culayska ka batay. Habeen iyo maalin waxay ku mashquulsan yihiin goormaan dowlad heli karnaa, goormaan dowlad cadaalad aan heli karnaa. Qofaa la dilaa, cadaaladu ku mashquulsanaana, meel uu ka keenaya mala laana qabiila uu salka la gelaa. Mar hadduu qabiilka salka la galana, waxaa meesha imaanaya marka bahashii sidii loogu talagalay inay bahasha ay ka baxdo oo nooc kale ay yeelato. Insha Allahu tacaala dowladda mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan ku baraarujinaynaa ama ka codsanaynaa inay soo qabtaan qolyaha Yurub kasoo dagaalamaya ee social media kasoo dagaalamaya ee caayda aflagaadada usoo gudbinaya madaxda iyo dowladda usoo gudbinaya, ha la soo qabto. Markay qoladaas la soo qabtan, waxaan leenahay dowladda inay gacan dheertaan ogaanayna, annagana garabaan ku siinaa insha Allahu tacaala. Barnaamijkeygana caawa ugu talagalnay inaan fariin halkan ugu soo dirno walaaleyna beelaha Abgaal, khaasatan reer Mataan Cabdulle, iyo barnaamijkii dowladda aan ugu talagalnay ee dadka lasoo qabtay, barnaamijka aan ugu talagalnay insha Allahu tacaala. Caawa inta aan kusoo gebagabeynayaa, waa walaalkiina saaxiibkiina Maxamed Xaaji Amiin, Bandar Media, idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala.